Maxaa rabaa inaa ii sheegtid reasonka hooyadii maanta ugu soo xadgudubtay oo hooyadii maanta kusoo gaartay rabaa inaa ii sheegtid.
Sacadan oo kale waa noo fees.
Abaay maxaan sawiradaas lii soo diray, fiir madaxiisa u yaala. Horaa loo dhahay, waxaad mar hore nacday markaa aragta si kalaa dareemay.
Wixii xad dhaaf ahna waxaa fiican de yacni in lasoo bandhigo.
Xafsa Queen, abaya, hal talaan ku siinaa weligaa qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelkaad daawanaysaan ya waa Maxamed Saraf Shaal talaxda kuma Maxamed Afrikakeer ee madow aad ku eg waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsigaa muuqaalkana la gelisid subscribe na dhaadisaan u gaadho 21-ka subscribe. Muuqaalkana duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkood ha weynaado waa dagaalka amba muuqaalada dhowrkan saacadood ee u dambeeyey saameyntiisu saameyn ballaadhan samaysay. Okay, horta Xafsa iyo Rashka Boy dhowrkan saacadood ee u dambeeyey waxay muuqaaladoodu gilgilayaan baraha bulshada, taas oo iska soo gudbinayaan muuqaalo fadeexada. Talo muuqaaladaas maxay ahaayeen? Yacni waxay iska soo qarxinayaan waxyaabaha ay ku wada hadli jireen. Okay, malaha dad fara badan baa isweydiinaya oo kaalay, hadday wada hadli jireen amba hadal iyo kool amba codba ay iska soo qarxiyeen, dadka kale wase ku wada hadla, yacni ise kuwa qoraala isku qorqora, laakiin iyagu qoraalle caadiya isku qoraane. Kuwan waxay isku qoreen waxyaabo aanad ka filanayn, yacni waxyaabo edab daran amba aan fiicnayn oo anshax xun. Xitaa waxaa la marayaa in sawiro la isku diro, yacni sawiro qofka ay waad fahmaysaan. Okay, haddaba Rashka Boy iyo Xafsa labadoodaasba horta waxay haayeen lamaane hore, yacni hore ay isku qabi jireen, balse way kala tegeen. Markay kala tegeenna waad arkaysaan haddana waxyaabaha ka dhex. Okay, horta labadoodaba midna u jiri mayno, ka kalena kasoo horjeesan mayno, balse labadoodaba eeduna saaranaa, mid kastaba way ku dul istaaganaa. Horta dee maanta xaas baad qabtaa, waxyaabahaasna sharaf dhacbay ku tahay, iyadoo xaaska ay kuu joogto inaad gabar kale aad waxyaabo dhaqan xumaa iyo waxyaabo aan wanaagsanayn aad kula hadashid. Haddaynu soo laabanno quweyne Xafsana, Xafsana waxaan leenahay horta walaal, khaladka koowaad eed samaysay oo aad ku dhaqaaqdo waxa weeyaan in nin aad furteen oo si sharciya ku kala tagteen oo haddana xaas kala guursaday inaad shukaansatid ood erayada aad soo qarxinaysid aad baraha bulshada la ag timaadid. Ta kale noqotay, adigaa soo qarxiyey qoraalada iyo waxyaabaad ku wada hadasheen, mid baad samaysay, isaga hadalladuu ku hadlayey iyadoo dhammaysa ayaad soo gudbisay. Hadalladaad u qoraysay adigu marka loo fiirsado way yara gaagaabayeen, hadallada uu isagu kuu soo qorayna marka loo fiirsado way dhaadheeryihiin. Marka halkaa micnaheedu waxay tahay in qoraaladii dhaadheeraa aad kula hadlaysay inaad jarjartay ood keliya ku reebtay qoraalada yara gaagaaban. Taas ma beenba? May, way jirtaa. Haddaba adigoo is arkaya adiguna waxyaabahaad ku hadlaysid ood labadiinuba ay wixiinu tahay dhaqan xumo ayna fiicnayn, haddii aad xitaa aad soo qarxisay labadiinoo saameynta ku kala yeelanaysaa, taasna waa laga qurux badnaa. Waayo qofka maanta labadiina mid ka mid a eedda saaraya, qof kastaba wuxuu garanayaa labadiinuba inaadaan fiicnayn. Halkaa waxaad ka garanaysaa Rashka Boy iyo Xafsa labadooda midna inaanu isdhaamin. Waxay doonaan isku yidhaahdaan, balse hadday isku jawaabayaan oo wixiina isla fahmayaan, taasna waad garanaysaa waxyaabaha ka dhex dhacaya. Xafsa Quweyne horta qalad bay samaysay, qaladkaas oo ah inay gabadhii aflagaadeyso kuna tilmaamto madhalays iyo waxyaabahaas. Waxyaabahaasna waa dhaqan xumo, ma fiicna. Horta carruurta iyo awlaaddaba Ilaahay baa bixiya. Maanta waxaa jira dad fara badan oo aan haysan awlaad, balse awlaaddu mar walba Waxay ka qoran yihiin dhanka Alle oo Ilaahay baa awlaadda bixiya, balse waxyaabahaas inaad u gafto waa laga qurux badan yahay oo tiraahdo qofkaas waa madhalays, waayo waxaad u gafaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaabahaasna waa laga qurux badan yahay. Okay, bal wixii fikirkaaga nala wadaag. Dagaalkuna bal insha Allah xagka ugu dambeeyo bal waan isleegi doonaa. Labadoodana midna ma fiicna. Waxaan arkay xaaskiisa imika oo baraha bulshada soo fadhiisanaysa oo waxyaabahan soo dhex gelaysa, oo ay dadkuna leeyihiin, "Walaal, maanta adigoo laga adeegayay, bal ayrs ka fadhiiso." Bal waxay fikirkaaga commentiga noola wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Xafsa Queen, abaya, hal talaan ku siinaa: weligaa qof wuxuu si private ah kuugu soo diro public ha keenin. Haddii kale dadka dhan aa kaa aamin baxayo. Ninkaas Rashka Boy ah shalay nolol baa idin soo dhex martay. Haddii maanta aad isfahmi weyseen ama edabdarro uu kugu soo diro luuqa, please bannaanka ha keenin. Qofka muslimkaa haddaa ceebtiisa asturto, Ilaahay ceebtaada waa asturaa. Xafso, gabar sharaf laa tahay, gabar qiimo badan baa tahay abbaayo, hore u soco. Rashka Boy, Rashka Boy, ninoo nin xishoonaya ma tiid. Gabadhaas shalay waad isqabteen, maanta isma qabtaan. Maxay tahay waxa aad luuqa ugu dirayso iyo guskaan aad dirayso iyo waxaan aad leedahay isqajaarnimadan dhubuqdhubuqda? Waraa edab yeelo, jooji guskaan aad u dirayso gabdhaha. Ma fahanti? Stupid yo.
Abaay maxaan sawiradaas lii soo diray, fiir madaxiisa u yaala. Horaa loo dhahay waxaad mar hore nacday markaa aragta si kalaa dareemay. Maasha Allah aan ku dhahay maarta. Ay adag daran yihiin anoo wax walba og oo aamusa. Markaas waxaa liileeyahay ee waxay soo samaysatay waaye, intee kasoo samaystay? Meeshan maxaa leeyahay ama ay dhibsatay aa liileeyahay, waaba ku dhibsaday. Fiir, anaa wuxuu idhaha 3 sano goormay ahayd? Inta March 2023. Haye abaayo macaan Xafsu, subax wanaagsan, maxaa ku baraysa? Alxamdulilah abaayo. Inta maaragtan ama ay dhibsatay, please runta ii sheeg, because mar walbaa kula soo hadlaa. 2023 March. Haye, markaas goormay ahayd? Wax walba aa dhigoo kasoo hadlaa. Do you remember this video? Ani asana uu soo diray, uu delete gareey. Xafsa kwani uko msika abaayo. Soonka inaan xaas noqdaan rabaa, ninna ma hay aa soo dhigay. Insha Allah Alle ha ku siiyo nin aad u wanaagsan abaayo macaan. Maxaa ninkayga daba dhigay? Waxaanu iisoo diray maxaa waaye? Salaadaan iisoo diraysa ninkaaga ma u dirtid? Ma aragtaa statuskayga wax walba aa soo dhigay saas ugu soo ordaa. Suxuuro abaayo macaan, koob shaah xataa waa lii soo diray inaan cababisaa dhineed. Goormee waaye? 2023. 3 sano ani ku dhibaayo miya? Sheexaas xitaa waa iisoo dirtay. Haddaa ii keen ku dhihi lahaan oo soo lugeyn lahayd, waa ii keeni lahayd.
Maasha Allah, that's good.
Okay abaay macaan, see tahay? Ciid mubaarak. Wax balaayo un.
Wixii xad dhaaf ahna waxaa fiican de yacni in lasoo bandhigo maanta. Yani arrintan aan ii sheegayo waa dhibaato aad iyo aad ii haysatay aniga reerkeyga. Gabadhaas waxaa waay horta muddo dheer, muddo dheer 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 ayada iyo xaggeeda wax ka socdaba dhibaato weyn ay nagu haayeen reerkeygaas. Intaas waa iska dulqaadanayay, shibaa dhahayay, waa jaakirayay, doqonaa iska dhigaya, waa ka jejeesanayay, laakiin hadda wax laga aamusi kara ma aha.
Because yani hadda heerkii ay gaartay waxaa weeyaan sumcaddeeda iyo sharafteeda inay meel ugu dhacdo ee reerkayga caadi u burburiso. Taasna waxaa ogolaan kara ma aha. Maya, naf taasaa iga bixi karta ma ahane, reerkaa ma burburaayo. Waxaa fiican dadka ibni aadanka ah, khaasatan muslimiin aan ahay, inay kala xishoodaan, is ammaangeliyo, la kala danaysto. Dadku waa kala tagaan. Anigu alxamdulilah reerkaas quruxda badanaa leeyahay maanta, boqoradeeda Asma, waana ku faraxsana, Ilaah ugu mahad celinayaa. Waa ku degay, waa ku xasilay, laakiinse wax wanaagsan ma aha. Igana ma aha calaacalaayo, laakiinse runtaan ii sheegaya, hadalka step by step aan igu sheegayaa. Wax walbay samayn karta way samaysay. Ha ugu darnaato maantadan hadda videogan aad duubooyo waxaa ka dhex socda waa aragteen Snapchatka iyo TikTok miyo arano qoraalo been ah, like inay ani ayadana dhex maray oo wada hadalnay, "I love you" iyo waxaan jirin iyo qoraalo oo bullshit ah. Hal midaa kuu sheegaya: no matter what, wallahi Asminaa ka tegeen, never ever. Adigana sooma haddaa Ilaahay taqaanid iyo ammaangeli walaalay, please and please, xishmadaha fiican kuma rabo. Mar horaa kala danaysanay, nolosheeda kuma dulmin, weligii intaa meel soo fadhiistay arrimaha kama hadlin. Adigana sidaasaa yacni rajayn lahaa, laakiinse waa ka dartay. Aniga ma dhahay maanta bes waay 100 wax ee gabadhaas yani isku dayaysa weligeedaba, ayada iyo yacni dadka la shaqeeyaba. Maxal mid ogaada, ani Ilaah ku kalsoona ahay, nin isku kalsoona ahay, nin ragu Ilaahay iga dhigay. Wax walba sameeya. Adduunkan waxaa jiro diin, waxaa jiro dhaqan, waxaa jiro dastuur, waxaa jiro dadnimo, waxaa jiro sharci. Cid cid ku xadgudbi karta male. Aniga intaas yacni igama ahayn cabsi iyo doqonnimo, yacni waxay iga ahayd kasii soco, ka gudub. Laakiin midda maanta samaysay qoraaladan oo ay soo bandhigayso wax kalama damacsano, reerkaygaas inay burburiso ay rabtaa, reerkaygaas inay burburiso ee rabtaa. Soomaaliyey waa ay maqashaanaa filayaa. Qof waliba oo caqli leh, culimo, aqoon-yahan, askar, siyaasi, qof walba imaqla, macalin. Aniga gabadhaas isbuucyada hadda ugu dambeeyey, maalmihii hadda ugu dambeeyey, arrinaa jirto yacni oo waxaan kasoo bilowdeen arrintii. Aniga yacni raganimo ahaan aniga waxaa ahay horta sideedaba.